Yasmiin Maxamed Muuse waxa ay ka cabanaysay xasaasiyad, qufac iyo qandho. Xaaladdan markay isku aragtay ayay soo booqatay dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka Somali Specialist, Dr Cabduqaadir Maxamed Mucalim. Dhakhtarka ayaa ku sameeyey baaritaano caafimaad uu ku ogaanayo xaaladeeda. Kadib baaritaanada waxa uu qoray dawooyin ay qaadatay. Maalmo kadib hadda waxa ay dib ugu soo laabatay isbitaalka si ay uga warbixiso xaaladeeda, waxayna sheegtay maamo Yaasmiin in ay ka wanaagsan tahay marxaladii hore.
Magacayga Yaasmiin Maxamed Muuse. Waxaan imaaday isbitaalka Soomaaliya anoo xanuunsan. Doctor Cabdiqaadir ayaan u imaaday cudurada guud. Alxamdulilah, aadan u cabanayay. Waxaan ka cabanayay xasaasiyo, waxaan ka cabanayay qufac fara badan, waxaan ka cabanayay, maxaa la dhahay, qandho yaan ka cabanayay. Alxamdulilah, daawadii isiiyana Ilaahay caafimaad uu iigu daray. Maantaana jawaabta usoo laabtay. Tabcaan baan ahaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uu igu siiyey, daawaduu isiiyey doctoorka. Waxaan inta uga mahad celinayaa Ilaahay ka sako Doctor Cabdiqaadir iyo isbitaalka Soomaaliya.
Dr Cabduqaadir Maxamed Mucalim waa dhakhtar isbeshaaliiste ah oo takhasus ballaaran u leh cudurrada guud, waxaana la heli karaa saacadaha shaqada ee maalin walba marka laga reebo maalimada Jimcaha. Xarunta isbitaalka waxay ku taallaa inta u dhexeysa isgoysyada Tarabuunka iyo Sheekh Cali Suufi. Waa intaasi dheer macluumaada kala xiriir telefoon nambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsaned.